Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabnaa marka horeeto inaad pagekan following garaysataan, share garaysaan, meel dheerna aad muuqaalkan gaarsiisaan. Waa muuqaal muhiim ah aan waxtar leh. Marka Zainul Caabidiin, waxaan rabaa su-aal muhiim ah inaan weydiiyo. Su-aashaasi oo ah, Zainul Caabidiino, maxay tahay faa'iidada ugu badan laga helo booqashada qaraabada?
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mowduucan waa mowduuc aad u fiican waaye. Zamanada dambena tol in la xiriiriyo, qaraabo la xiriiriyana ay aad u yaraatay. Xadiid waxaa jiray, haddaan kusoo koobo, qofkii jecel in risqiisa loo waasiyo, cumrigiisa loo dheereeyo, qaraabadiisa ha xiriiriyo. Xadiid kale sidaasoo kale bilcagsin waxaa jiray, yani janno ma galaayo, yani janno ma galaayo qof oo riximkiisii gooya, qaraabadiisii gooya. Waxaan ka fahmi karnaa haddii mar lagu dhahay tolkaa ama qaraabada haddaa xiriirisid oo risiqaa lagu waasicina, cumrigaa lagu dheeraynaa, yani faa'iido badan. Risiq marka la dhaho, caafimaadkaa ku jiro, waxaa ku jiro wax walbo Ilaahay nicmadiisa ku jiro. Risiqaa lagu siina marka uu dhaho, ha u malaynin hanti keliya. Caafimaadka, cilmiga lagu siinaayo ee Ilaahay subxaana wa tacala adduunyada kuu furfuraayo, culaysyo bujiran kuu soo aadina Ilaahay kaa leexinayo, awlaad Ilaahay ku siinaayo, yacni markaas nicmo kaa maqan ama mid aa haysta Ilaahay kuu ziyaadinayo. Macnaheed taas waa risqan Ilaahay kuu waasiciyo, cumrigan lagu dheereeyo. Haddii cumrigii iyo cibaado suban labadaas ka aado, waa wax aad u fiican waayo. Bilcagsi waa marka haddii qaraabadii aad aga goosid, janno ma galaysid. Waa macnaheedu qof qaraabo goys ah janno ma galaayo. Yacni maadaama Ilaahay subxaanahu watacaala idinka shalay isma dooranaa qaraabo naqataan, Ilaahay subxaana watacaala isku waafajiyey. Waafajintii haddii Ilaahay subxaana watacaala uu idin waafajiyey gudihiinni, haddaa isku sii xiriirisaan oo yacni isku maanshahaas la isku imaanayo, wax badanaa ka dhalanayo oo dhexdiina galgaceel, niyad furnaan, yacni kurbooyinka, waxyaabo badanaa Ilaahay subxaana wataala idinka ajara kala helaysin, aad soo ziyaarinaysaan. Marka waxaa aad u fiican yani in qaraabada aa xiriirisid, aa ka warhaysid. Sax, waa la kala maqnaan karaa, waa la kala fogaan karaa, laakiin haddana yani in laiska warheeyo oo laissoo booqdo oo lis salaamo waa wax aad u fiican waaye. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka magangelaynaa in anaga qaraabo goys aan naqano ama tolgoys anaga aan naqano, sida haddaba ay jirto. Tolkii waxaa arkaysaa dhexdiisa dad qaar ay kala faanayaan, wax aad u xun waaye. Sidii horeba maadaama la isku imaan jiray, dadkeena hore, waalidiinteen ay noo dardaarmeen, ay samayn jireen, annagana aan sii wadno waaye wax aad u fiican waaye. Marka mawduucani oo qaraabo xiriiriska ah oo wax ajra ku helaysid waaye, risiqa ku waasic noqonaya waaye, janno aa ku galaysid waaye, raxmad Ilaahay aa ku helaysid waaye. Waa kuu dhiirigelina haddaad samaynaysiina. Haddaad samayn jirinna samey oo tolkaadi ha kafaaninoo ano saas ee ma dadkaas saas u taga ha dhihin. Soo salaan koodii xanuunsan, koodii fiyow, koodii yani waalid ah, koodii waalid aan ahayn, saaxiib ah, walaal camalaad tihiin, kulliba soo salaam naqo qof dadka dhan isla wadi karo, nalna la socon karo. Intaa u bixilaa su-aasha jawaabteeda.